Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Afrika oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Xabiib Axmed Cali.
Wafdiga madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaraddan Afrika Axmed Axmed oo casumaad rasmiya ka helay wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ayaa abbaaro 3dii subaxnimo ee saaka kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha, xubno ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab oo ugu horeyn saxaafadda kula hadlay qaybta nasiinada ee garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay inay sharaf u tahay imaanshaha madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaraddan Afrika.
Waxaan ku faraxsannahay inuu ballanqaadkii uu naga ballanqaaday uu ku yimid ayadoon waxba dib u dhac ka dhicin. Waxaa sidoo kale sharaf weyn noo ah xukuumaddeena Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha Farmaajo oo ku xigo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiraddeena qaaligaaba invitationka ama martiqaadka ay u fidiyeen si niyada inuu dalkeena ku imaado. Ayadana waan u mahad celinaynaa xukuumaddeena martiqaadka ay u direen. Taasna waxay u tahay xiriir kubadda cagta mahadcelin aan la soo koobi karin.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Marwe Khadiija Maxamed Diiriye oo iyana goobta ka hadashay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inuu madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaraddan Afrika ka dhaweeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu Soomaaliya soo booqan doono.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waxaa Soomaaliya ku sugan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika. Guddoomiyaha xiriirka kubadda qaaradda Afrika waxaa la doortay 16kii Maarso. Waad dareemi kartaan waxa uu jiraa maantana waa 17kii Maarso ee Abril, hal bil gudaheed. Maadaama ay Soomaaliya la tahay saaxiib dhow guddoomiyaha, isagana uu leeyahay saaxiib dhow, markii uu kambeynka doorashada ku jiray wuxuu ballan qaaday in uu Soomaaliya noqonayso dalka ugu horreeya oo uu tagayo. Sidaas daraaddeed maanta wuxuu ka dhabeeyey bil gudaheed inuu Soomaaliya booqasho ku yimaado.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaraddan Afrika Axmed Axmed ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshihiisa magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mahadnaqay sida sharafta leh ee loo soo dhoweeyey.
First of all, I would like to thank you very much the Somalian government to invite me here. Even I promise, and the President of Federation asked me to be here. Without the government, I can't come.
Intaa kadib wafdiga ayaa waxaa ku soo biiray wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, waxayna u soo amabaxeen garoomada kubadda cagta ee kala ah jaamacadaha Stadium Muqdisho iyo Banaadir Stadium, halkaas oo ay kormeer guud ku sameeyeen. Gabagabadii wafdiga madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaraddan Afrika iyo mas-uuliyiinta labada gole ayaa aqalka madaxtooyada ee dalka kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, waxayna ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa kubadda cagta, iyadoo ugu dambeyn wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha CAF ay hadiyado guddoonsiiyeen madaxda ugu sarreysa dalka. Xabiib Axmed Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.